Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka ah. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Damul Jadiid oo shirqool halis ah u dhigtay Lafta Gareen. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Muqdisho lagu xirayo Lafta Gareen? Siyaasiyiin Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo doonaya in Lafta Gareen ay xabsiga dhigaan iyo ciidamo gaar ah oo ammaankiisa sugaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya Damul Jadiid ayaa shirqool halisa u dhigtay Lafta Gareen, iyadoo markan warar kala duwan ay kasoo baxayaan amniga Lafta Gareen ee Muqdisho. Kooxda maamulka ee Villa Soomaaliya ayaa lasoo sheegaya inay wado shirqool xasaasi ah oo xabsiga lagu geliyo Lafta Gareen, kadib markii la sheegay in ay arrintan abaabulkeeda wadaan Aadan Madoobe, Shariif Sakiin iyo rag kale oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo siyaas ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Lafta Gareen. Waxaa la isku dayay in lagu carqaladeeyo imaanshihiisii Muqdisho oo lagu xanimo garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse Lafta Gareen oo boqolaal askar wata ayaa kasoo degay garoonka caasimadda Muqdisho, isagoo muujiyay awooddiisa dheeriga ah iyo isku halaynta hubka. Lafta Gareen ayaa sidoo kale ka badbaaday shirqool kale oo la rabay in lagu weeraro iyo in mishim loo dhigo oo la xiriira in laga dhex baarayo xubno Shabaaba, midan oo maanta noqotay calaamad qofka sala dul saaro oo lagu eedeeyo in Shabaab uu yahay. Balse waxay u muuqataa in Lafta Gareen gebi ahaan ku badbaaday shirqoolka halista ahaa ee loo dhigay, si nabad ahna Muqdisho uu ku joogay tan iyo xalay, amnigiisuna si weyn loo xaqiijinayay. Sidoo kale waxaa soo baxay warar kale oo sheegaya in Lafta Gareen Muqdisho lagu xirayo, qorshahaasina ay wadaan siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo doonaya in Lafta Gareen xabsiga la dhigo. Xog hoose oo uu helay dhanka wararka waxay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha Niisamaha Salaad ay qorsheynayaan qorshe xabsiga lagu gelinayo Lafta Gareen, waxayna damacsan yihiin in ay Lafta Gareen geliyaan xabsiga, waxaana arrintan kala shaqeynaya siyaasiyiin malafkooda ku xiran Villa Soomaaliya oo ugu horeeya Shariif Sakiin, Fargeeti, Aadan Madoobe iyo sidoo kale Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in haddii qorshahan uu hirgalo ay suuragal tahay in Lafta Gareen uu noqon doono saqiir siyaasadeed, balse madaxweyne Lafta Gareen oo fahansan dhagaraha iyo sidoo kale halka wax walba oo ay uga imaan karaan ayaa iska ooday irid walba oo isagu lagu carqaladeyn karo. Boqolaal askar iyo gawaarida gaashaaman ah ayuu ku dhexeysaa gudaha magaalada Muqdisho. Xitaa ma aaminayo ciidamada in laga reebo haddii uu gelayo madaxtooyada, waana tallaabo kale oo fashilinaysa in si fudud Lafta Gareen bannaanka looga qabto. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa iyagu doonaya in Lafta Gareen xabsiga la dhigo, tani oo ku muujinaysa inay jirto cadowtooyo gaamurtay oo ka dhex taagan murqaweynta siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Lafta Gareen oo si weyn isugu haya xanaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo nidaamka dowladdaasi iyo halka doorashada ay ka dhaceysay intaba. Aadan Madoobe oo markii hore la safnaa Lafta Gareen ayaa hadda la saftay mucaaradka kadib shaqaaqadii Jimcihii ka dhacday Baydhaba iyo in Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayso inuu taageero mucaaradka, gebi ahaanna la baajiyo shirkii iclaamiyey 5 January ee ka dhici lahaa Baydhabo. Tani oo mar kale ku muujinaysa in dowladda federaalka aysan ka labnayn lugtan ay ku walaaqayso xasarada siyaasadeed ee sii xoogeysanaysa ee ka taagan ee Galmudug waa Koonfur Galbeed una dhexeysa Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maanta Muqdisho ka dhacay banaanbax si weyn looga soo jeeda Lafta Gareen, kuwaas ay soo abaabuleen xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo horjeeda Lafta Gareen. Dadweyne banaanbax ka dhigay Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga uu sameystay Lafta Gareen oo hadda ku sugan Muqdisho. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay ka codsanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu faragelin ku sameeyo arrinta Lafta Gareen iyo awood muquuniska uu ka wado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha warbaahinta la hadla ayaa cod dheer ku sheegay in ay u baahan yihiin doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed, isla markaana nasiibkiisa uu tijaabiyo xitaa madaxweyne Lafta Gareen. Xog la hele ayaa sheegaysa in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Fargeeti ay soo abaabuleen banaanbaxayaasha maanta isugu soo baxay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo diidan in Lafta Gareen uu ku matalo Koonfur Galbeed shirka Golaha Watashiga Qaran ee maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Balse waxaa hadda muuqanaya.
Shirqool iyo qabanqaabo weyn oo wadda dowladda oo ku aadan in Laftagareen jeelka lagu iloobo, tani oo hadda u muuqatay inay tahay mid ay ku ciribtirayaan kasii arriminta Laftagareen ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kale oo la xiriira istaraatiijiyad iyo shirqool kale oo dhanka Villa Soomaaliya ka imaanaya, kaasi oo ka dhanaa qorshe Laftagareen loo diyaariyey iyo in uu Baydhabo sii joogo, waxayna Damul Jadiid ay dhinac kasta usoo mareysaa in Laftagareen daaqadda ay ka saarto. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in la baajiyo waddo kasta oo dhiig ku daadan karo mar kale magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa kulamo gaargaara la yeelanayay xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwii u dhowaa madaxweyne Laftagareen. Aadan Madoobe ayaa dalbaday in Laftagareen laga dhaadhiciyo inuu xakameeyo xiisada Baydhabo, mar kalena uusan amrin xabad ka dhacda magaaladaasi sidii Jimcihii dhowaa oo kale. Xogta ayaa sheegaysa in Aadan Madoobe iyo Laftagareen ay sii kala fogaadeen markii xiisada gacan ka hadal gaartay, xili la sheegay in Muqdisho kulan ku dhex mari lahaa Laftagareen iyo Aadan Madoobe uu fashilmay. Waxaana hadda u muuqataa in Laftagareen uu markan wajahayo duulaan adag. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa muujisay inay damacsan tahay in sidii Shariif Sakiin loogu qabsaday kursiga 2018-kii oo kale Laftagareen kursiga looga dejin doono, taasi oo ah in dhaqaale ay adeegsato. Qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed ee ku dhow Laftagareen ayaa lasoo wariyey in lacago loo ballan qaaday si ay isku casilaan, sidaas awgeedna beesha caalamka loo tuso Laftagareen, cadaadiisna la saaro xilka uu kaga digayo, qallaasana uusan abuurin. Inkastoo shalay iyo maanta uusan dhicin wax rabshad ah, haddana xogta ayaa tabinaysa in maleeshiyada Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidan daacad u ah wasiirkii warfaafinta ee Koonfur Galbeed ee iscasilay Ilyaas Cali Nuur ay abaabul ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa cisbitaalka Baydhabo kala baxay dhaawaca nin la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ciidankii la weeraray Jimcihii guriga wasiirka joogay ee Fargeeti. Lama oga halkay ciidanka NISA la aadeen dhaawaca ay la baxeen iyo waxa ujeedkeedu uu yahay. Laftagareen dhankiisa dadaalkiisa uma yaraa, balse ma yara isna mana sahlana weerarka dhanka dowladda federaalka uga imaanaya. Xaaladdu se la arki doonee waxay ku dambeyso iyo ciidamada gaarka ah Laftagareen Muqdisho amnigiisa ku sugaya oo iyagu feejignaan ku jira xilli ay ka warhayaan xog walba oo la xiriirta hogaamiyahooda iyo suurtagalnimada wararka sheegaya in ninkan xabsiga loo taxaabo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.